Warqad yar bay soo qoreen oo Ingiriiska ku qoraan, anu Ingiriis baa inuu khariban yahay. Marka waxaan leenahay waxaasi wax ummadda ka shaqaynaya maaha. Filimkaana horaa loo soo daawaday. Laakiin waxaan leeyahay oon shacbiga reer Somaliland ku goobaabinayaa, walaalayaal, mid baynu nahay min bari ilaa galbeed, halka ugu sarraysa ilaa halka ugu dambaysa. Yaan layna kala qaybin. Rag baa xoqaya wixiina soo maray. Halkii ayna soo martay 94-kii baa la xoqayaa. Waxaa dad lagu xasuuqay oo dhibaato loogu geystay waa federal, tii baa maantana la wadaa, waa raggii waday. Waxaannu leenahay walaal, maanta shaqayn mayso. Burcaad maanta taa ka tidhi, 94-kii baad Hargeysa ka samaysay. Dhibtii ummaddan soo gaadhay ilaa maanta way ku taallaa. Dadku wuu ka aamusan yahay, laganamana hadlo. Taariikh madoobay ummadda Somaliland ku leedahay. Wixii waxaa dhigayna waa loog yahay. Maantana Burcaad la tagtay. Burco waannu midaynay, Burco way midaysan tahay, laysku diri kari maayo. Somaliland laysku diri maayo. Ma rabo inaannu dib u qaxno, ma rabno inaannu ku noqonno kaamamkii. Shacbiga reer Somaliland wuu midoobay, dagaal wuu ka xoroobay. Askari dagaal wada diyaaruma nihin, cidina dooran mayso. Waxaannu leenahay walaalayaal, waannu ka weynaanay, waannu ka horaannu u marray. Xisbiga Waddani waa xisbiga maanta idin madaynaya, waa xisbigii nabadda. Waxaynu kala dooranaynaa nabad iyo colaad, waxaynu kala dooranaynaa qaxooti iyo horumar. Walaalayaal, waxaannu idin leenahay halkaa la xoqayaa ma aha Xamar baa la tegayaa, waa dhib kale. Laakiin shacbiga reer Somaliland wuu ka waantoobay midhkaa. Reera maanta Somalilanda oo dib loogu duulayaa ma jirto, dad lagu xoqayaa ma jirto. Federal bay yihiin, waynu aragnay wixii federal inaga soo gaadhay. Walaalayaal, waxaannu idin leenahay sheekadaas waa sheeko jaban. Waxaannu leenahay aqoondarraa wadda, waa kii Ismaaciil halkaa ka sheegay. Beesha caalamka waxaannu maanta ku nidhaahnaa Somaliland baa dejin karta regionka iyo Geeska Afrika. Nabad baannu keennay, horumar baannu keennay, taasaannu iibinnaa, waana loo baahan yahay. Xamar waa arkaysaan waxaa ka dhacaya. Xamar inay tani noqoto ma rabno. Waxaannu leenahay walaalayaal, ninka maanta ku faanaya ee eele federal cid ku cambaaraynaya ee cid gaara u jeeda shaqayn mayso. Filimkaa horaa lagaaga dhegaystay, kuna maqli mayno mar labaad. Waa mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Beentaa jaban ee rakhiiska ah ee laysku dhabdhabay waxba ha ka dhegaysanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.